Iyo Jabhat Nusra iyo magacyo kala duwanay leeyihiin, inkastoo Daacish ay ka baxday oo ay tahay qeyb ka farcamantay Alqaacida oo kasii fog, laakiin ayaga naftooda waa global jihadista waa. Marka magacyadaasoo dhan kulligood waxay leeyihiin oo qoran oo buugaagtu qoran tahay oo doctrinkooda uu qoran yahay, waxay leeyihiin international systemka ayaan doonaynaa to break down, inaan dumino. Waa maxay international systemka oo ku dhisan Westphalian system oo soo shaqaynaya since 1648, 400 oo sano ayay leeyihin? Waxaan rabnaa inaan dumino oo aan quwal kufri wa shari ay leeyihin waxaan ku bedelaynaa quwal khayri wal islaam. Okay, saas hadday tahay marka Al-Shabaab iyagu ay leeyihiin waxaan ka tirsannahay Alqaacida ay leeyihiin. Marka idan Al-Shabaab marka ma aha dhibaato Soomaaliyeed ma aha ee waa dhibaato caalamiya. Waxaa kaloo rabaa inaan ku diro meeshaas wax yar aan ku daro. Waxaan dhegaystay meelo fara badan dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo ama political commentators ama political analyst ah oo isbarbar dhigaya Al-Shabaab iyo waxay isbarbar dhigayaan iyo Taalibaan. Taalibaan waxay ahaayeen local forces. Taalibaan waxay ahaayeen dad oo wadanka Afghanistan keli ah ka shaqeeya. Waxaa diriskooda Bakistan ma tagaan, China diriskooda ma tagaan, Tajikistana diriskooda ma tagaan, Uzbekistana diriskooda ma tagaan, Iiraana diriskooda ma tagaan. Mana sheegtaan inay yihiin xarakatun caalamiya ama global jihadist inay yihiin ma sheegtaan. Taas waa mid. Soomaaliya way ka duwan tahay. Marka Al-Shabaab waa globalist, waa global jihadist. Marka saas hadday tahay, marka global jihadist maadaama ay global jihadist ay yihiin, in alla inta ay global jihadistuhu ay dhibayaan ayaa la rabaa inay isu tagaan oy ama ogolaadaan ay dhahaan "Okay, jooga, waa kana," ama ay dhahaan and then marka taas haddii saas tahay, marka waxaa kaloo jirta Soomaaliya. Marka Soomaaliya madaxda Soomaalida waa naqaanaa. Marka hore waxaa lagu dooran jiray Jabuuti iyaa lagu doorta, marna Kenya. Wixii ka dambeeyey Xamara laysugu imaanayey, Afisyooni iyo meelahaasaa la tegaa, waa laysku doortaa. Nin un Soomaaliya ha la doortaa. Marka ninkaas asagaa Soomaaliya la dooranaya, waxaa la dhahaa waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu magacaabaa, waxaa la dhahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tahay. Ra-iisul wasaaruhu waxuu magacaabaa xukuumad, xukuumaddaasna waxaa la dhahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin weli waxaa su-aal ka taagan tahay, madaxweynahaas iyo ra-iisul wasaarahaas iyo xukuumaddaasi ma yihiin kuwa gacanta ku haya territory integrity of Somalia? Yacni qarannimadii dhulkii Soomaaliya ma gacanta may ku hayaan mase afkaa looga sheegay? Qawaaniin qoran oo lagu heshiiye ama laysku qasbaayo marka qaarkood qawaaniinta markasta in lagu heshiiye waa fiicantaha, laakiin marka qaarkood hal koox ama nin xoog leh hadduu soo baxo, dadka asaa ku qasba. Itoobiya markii Mingiste Xayle Maryam uu dumay, markay Tigrey qabsadeen oo uu hogaaminayay ninka ahay Meles Zenawi, xukunka iyo qawaaniinta uu ku fulinayay cid lagala tashada ma jirto. Meeshan waddankan diriske, waddankan kaleeto Afrikaanka oo 90-ka iyo labadii isdhammayn jiray, Paul Kagame ama Ruwanda, Paul Kagame dadka xooga ku qabsada ee cidow la tashada ma jirto. Hadda Taalibaan Afghanistan xoogay ku qabsado waayaan, ciday la tashadeen ma jiraan. Marka waa mustaxiilba in dadka Soomaaliyeed 15 milyan inta meel isugu yimaadiin ay ku heshiiyaan hal shay. Dabcan, of course, isuma imaanayaan, laakiin waxgaradka isuma imaanayaan liannu weli waa baylaysan yihiin. Waa inay soo baxdo koox Soomaali ah oo laakiin waxa dadka Soomaali kala diraya oo ah in lees dulmiyo, in lees dhaco, cirdiga iyo sharafta in la dhaawaco, koox aan lahayn oo nadiif ah oo dadka sii karta kalsooni waa inay soo baxdo. Ma waxay ka soo baxayaan Hargeysa? Ma waxay ka imaahayaan Garoowe? Ma waxay ka imaahayaan Dhuusamareeb? Ma Beledweyne? Ma Baydhabo? Ma Kismaayo? Ma Muqdisho? Muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah qayb oo RUF oo kaleeta ah oo Paul Kagame oo kale ah inay soo baxaan oo dalka Soomaaliya ay qabtaan yah ayaa loo baahan yahay. Marka saa darteed dastuurka Soomaaliya oo hadda la qoray oo qaabka loo qoray oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ah, qaabka la dhahay dowlad Soomaaliya ha looga dhiso waa qaab aan Soomaaliya dowlad aan ka hirgelinayn, because waa qaab oo fragmented ah. Dadkii qoray Ama caqliyaddii qortayna markay qoraayeen dad waxay
Waxaan rabnaa nidaamka marka laga hadlayo dowlad dhiska, barnaamij gaar aan ka samayn doonaa kaa laftigiisa, oo Soomaaliya dowladdeeda ma waxay u baahan tahay in laga soo dhiso salka hoose. Waxaan moodaa 30kii sano ugu dambeeyey ama 2000 wixii ka dambeeyey ilaa Carte, 20kii sano, 23kaa sano in lalahaa xagga saraa laga dhisayaa, laakiin haddana waxaad moodaa in ula booc ay ku taagan tahay dowladnimadii. Marka waxaan moodaa inaan ka dhisayno xagga sare. Malaha waxaynu qaadanay suugaantii Soomaalida lahayd, hasha geela maxaa la oran jiray?
Xagga sarena lagama dhisow hayo, xagga hoosena lagama dhisow hayo. Dhismo oo fake ah waaye, waxaana u sababa dastuurkan oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ah u sababa.
Dood baan ka qaban doonaa taas. Waa mahadsan tahay, mawduuc gaar aan ka dhigi doonaa. Intaanan siin Xaashi oon ku bilaabi doono, waxaan rabaa Cabdullaahi hal daqiiqa aan siiya. Cabdullaahi, daqiiqad qaado.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Horta ninka saaxiibkay odayga wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay qof oo xoog badan ama qolo xoog badan inay soo baxda. Fursadaas Soomaali waa soo dhaaftay. Waxay fursadaas haysteen 91-dii ilaa 2002-dii. Wixii 2002-dii ka dambeeyey go'aanka gacantooda kumaba jiraba. Go'aanka wuxuu gacanta ku jiraa qolo fara badan oo international community la dhaha. Marka lagama ogolaan doona in cid Garoowe ka timid ay wadanka qabsata ama cid Xamar ka timid ay wadanka qabsata. Waa in un ayagoo ka hoos shaqaynaya, gacmo gacmayntan faraha badanna iska dadbaya, inay ayaga wax ku heshiiyaan oo ay gacmo gacmayntanna wax isku fahmaan oo ay horey u socdaan. Laakiin inuu qof soo baxa ama cid soo baxda way soo dhaaftay fursadda Soomaaliya. Hadda inay heshiiyaan iyo in maaragtay ay maaragtay xaaladan ku jiraan
Cabdullahi.
Unbay hadda ay wajahayaan labadaas khayaara u taalla.
Waaya, mawduucaas mar gaaraan ka dhigi doonaa, habeen dhan baan sii doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, Xasan, Dr. Xasan iyo Cabdullaahi, aad baan kaga mahad celinayaa. Xaashi baan ku bilaabaya. Xaashi, ama hal su'aal walaal qofka weydiinaysana sheeg, ama hal faallaa leedahay, soo dhawow.
Aad iyo aad waa idin salaamaya akhyaarta ku jirta, Mawlid Xaaji Cabdi HBN iyo Cabdullaahi Cabdisheekh madaxii BBC da iyo Professor Xasan. Waxaan idin weydiinayaa, commentina waan raacinayaa. Adduunka hadda waa kala guuray.
Xaashi, adooga raaliya, waxaan rabaa barnaamijka itijaah buu leeyahay ku socdo, waxa weeyaan adoo raaliya waqtigan.
Qodobkaan ku ekaanaya.
Hal su'aal ama hal faalla, adoo raaliya.
Aye, waaye. Nidaamkan hadda loo kala guuray adduunka oo BRICS-ka lagu soo biirayo, Etoobiya u dambeysay oo shalay codsiga ay gudbisatay. Multipolar war baa socda, Shiinaha iyo Ruushka ay hogaaminayaan, South Africa lagu qabanayaa shirka. Dowladdeena unipolar baa aad loo xoojinayaa. Meeshaasna waxaa ka imaanaya ishardi, dowlado badanaa la isku hardinayaa, inqilaabyaa laga yaabaa inuu dhaco. Marka dowladda maxay aga hortagtay? Maxaa la dhihi karaa inay loo baahan yahay in looga hortago si mataqaanaa nidaam hal weji ah loo qaato, hal dala oo dhammaan looga heshiiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hal wado isku afgartaan oo quwadahan ishardinaya? Cold war baa lagu jiraa hadda camal, cold war baa loo laabtay camal. Sidee looga hortagi karaa? Maxaa tala ah?
Waaya Xaashi, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Cabdullahi, qaado su-aashaas.
Horta Xaashi waa mahadsan yahay. Horta arrintan oo maaragtaye dunidan haatan kala guureysa, Soomaalidii waxaan isleeyahay laba arrinba weli lama jaan qaadi karto. Waa kii aan horey u sheego, kor ma fiirinin weli oo ayagaa is eegaya oo indhahaba kor uma qaadin ama madaxaba kor uma qaadin. Tan labaadna, marka hadda laga hadlaaya, horta waxna waa xaqiiqo, waxna waa iska khayaali. Arrintan hadda oo BRICS-ka iyo dunidan haatan laleeyahay waxaa soo bixi doonta quwad kale oo dhaqaale oo xoog badan, wakti badan ay qaadan doontaa horta in ay dhismata oy soo xoogeysata oo ay noqotaa maaragtay quwad oo dunida ka tirsan oo aad u xoog badan oo laga dambeeya Soomaalida. Laakiin ayada waxay ku gowracan tahay doolarkaas iyo wadamadaas markii horeba.